Waa salaamantiin ummadayda. Video aa soo duubay saacad ka hor meel dheer aa gaarsiisan. Jazaakum Allahu alfa khayr. Ma arkaysi marka isgarab qabanno codkeena meel dheer oo gaaraa. Ogaada iyo niyadda kaa jebin. Qof kuu kufaa, laakiin qofka ragga ah iyo dumarka adag waa kan kufa soo kaco. UN-ta maanta waxay soo gelisay information aad iyo aad u muhiim dhalinyarada inay maqlaan waaye. Siyaasadda, walaalayaal, waa buug. Buuggaas inaad bilowga la akhrisid ma ahan, inaad dhammaysid waa saa u fahamtid. UN-ta waa sun, waa kansar meel kasta adduunka joogto. UN-ta adi makuu joogto inaad ku shaqeyso. No, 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 no. UN-ta waxaa waaye mashruuc oo Maraykanka wato iyo Europe Union sa adi u kacin. No, dadkaasaa rabaan inay number one noqdaan. Naagta UN-ta, walaalayaal, 2024-ta bisha afraad waxaa waaya bishay la dhehe shaqada ka bax, bish shanaad shaqada way ka baxaysaa. Maanta dad badan ay la kulantay, ma aqaani sawirkaa maanta miya mise weekend waa, laakiin hadda waa. Cala kulli xaal, waxay la kulantay nin la dhaho Maxmuud Kaarshe. Walaalayaal, Maxmuud Kaarshe waa nin dowladda Soomaaliyeed u fadhiyo. Ninkan wuu ogyahay inay Nigeria naagtan laga soo ceeriyay Nigeria. Nigeria dhan maba arki karaan, Africa dhan, Gambia maba arki karaan, Zambia maba arki karaan naagtan, laannu waxaa la ogyahay inay sun ahayd. Naagta shaqada waxaa laga ceeriyay laannu qabaa'ilka Soomaaliyeed isku dirays, lacag ay bixinaysa iyagoo og aa lagu dhahayaa maca salaama. Laakiin taas ma aha dhibka, walaalayaal. Tan waa dhibka. Safiirka Turkiga mise safaaradda Turkigii wacaysa, waxay ku dhahaysaa waa muhiim inaa Soomaaliya la caawiyo, caawitaankeeda inay sii badato, si UN soo qorayso. Yacni waxay dhahaysaa adduunka inuu Soomaaliya caawiyaa oo inuu caawiyo waayo. Yaa i dhahayso, walaalayaal? Naag aa maalmo ka hor soo duubaya iyadoo khamri cabayso oo baashaalayso, aa maanta ummaddeeda amar siinayso si u noolaanayaan, waxa soo galaya waxa baxayo. Nacam, heerkaas waxaana gaarsiisay qabiil, qabiilaana gaarsiisay, walaalayaal. Qabyaalad maaha, way kala bixinayaan laanu ma rabaan inaa ogaatay runta. Waxay ku dhahay Ilaaha Qur-aanka ugu sheegay. Ilaahay Qur-aanka ma ku dhihin isku laandheereey, isku dil ma ku dhihin Ilaahay. No. Naagtan, walaalayaal, 1991-dii gacanta Soomaaliya ku jirta iidaaba soo qorayso. Laakiin waxa maanta aniga yani aa la yaabay runtii si ku dhacday in UN-ta, walaalayaal, safiirka Imaaraadkiga u yeerta. Safiirka Imaaraadkiga aa loo yeeraya. Maxaa loo yeeraa, walaalayaal? Sababta loo yeeraya maxaa waaye? Waxay dhahday weekend waxaa la kulmay safiirka Imaaraadka oo Soomaaliya fadhiyo. Waxa sababta u yeerna waxaa waaye inaan soo xasuusiyo inay Imaaraadka caawitaankii Soomaaliya siinaysa inay sii badiso. Dhageys, walaalayaal, Imaaraadka weynankeeda dhan waa Muqdisho. Imaaraadka ya waa Muqdisho le waaye. Qof Muqdisho le ah aan loo yeeraasa aan la ii caawiyo. Fiiri, fiiri ummaddiisa isku yani bahdilkan haddii la dhaho siyaasadeed, tan wax taariikh galaya waa, walaalayaal. Ummadda maalin kastay jiifaan, maalin kasta to maalin kastay jiifaan, waxaan taariikhu galayaa. Beri ubadkaagaa daawanaya, adii daawanaya, walaalkaygii, walaashay, hooyadii, abayga, ubadkaagaa beri daawanaya waxa dalka ku dhace. Way isweydiin doonaan sii ku dhacda aabbahaygii, hooyadeed inuu ka aamuso dalkayga oo lagu kaadinaayo, sii ku dhacday inay doorsadaan inay qaxooti noqdaan iyagoo Ilaahay siiye dalka adduunka ugu qurux badan, sii ku dhacday beri ubadkaa ku dhahayaan inay safiirka Imaaraadka loo yeero oo Muqdisho joogo oo la dhaho Imaaraadka inay sii badiso waa caawitaanka Soomaaliya. Ilaarka, walaalayaal, qabiil maanta wuxuu kuu keenay. Waxaa dhahayaa dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, dalkaas idinkiina sugaysaa, saan waa ku wadi doonaa biidni Illaah ilaa iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkooda u damqadaan, cilmigu Ilaahay casa wajal siiye iyo dalkoodii dadkooda ku caawiyaan. Allah kariim.